Halkani waa Dunida TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa qayb ka ah Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, oo heshiisya la galay sirdoonka dalka Britain iyo warar dheeraada oo kasoo baxaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulamo ka wada magaalada Dubay ee dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta iyo dowladda Imaaraadka Carabta oo Soomaaliya ka sugaysa inay u saxiixdo qorshe muhiim. Xildhibaan Jacfar oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa raaligelin u diray beesha Xawaadle, sababtu waa maxay? Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur waxa uu soo saaray fariin ku socota culimmada Soomaaliyeed oo lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab. Qodobadaas iyo qodobo kaleetoo Dahsoon ayaad ku daawan doontaan warka Dunida TV oo diyaar garooba. Haddii ay tahay markii kugu horeysaan soo booqato, hamogaan inaad subscribe saarato YouTube-kan kana mid noqoto saaxiibada ku xiran. Mahadsanida. Agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, Mahad Maxamed Salaad, oo ku sugan dalka Britain ayaa lagu soo waramayaa inuu kulamo la qaatay madaxda sare ee hay-adda sirdoonka dalkaasi Britain. Wararka aynu helay ayaa sheegaya in Mahad Maxamed Salaad uu heshiisya la galay dowladda dalka Britain sirdoonkooda, taasoo ku aadan arrimaha ammaanka iyo sidii layskaga kaashan lahaa xogaha sirdoon. Britain waxay taageero dheeriya sii doontaa qorshayaasha la xiriira horumarka dhinaca ammaanka iyo wax ka qabashada xogaha sirdoon ee ay u baahan yihiin reer galbeedka, iyagoo taageeraysa dowladda federaalka Soomaaliya. Wararka iyo macluumaadyada aynu helayno ayaa waxay sheegayaan in dadaalada socda ee ku saabsan qorshaha la xiriira iskaashiga sirdoonka labada wadan ay in muddo ay soo socdeen. Wararka aynu ka helay dalka Britain ayaa ku waramaya in Mahad Maxamed Salaad uu halkaasi gaaray 2 habeen ka hor, isagoo kulamo la leh sirdoonka dalkaasi Isku Tagga Imaaraadka Carabta. Ujeedooyinka ugu waaweyn ee kulamadaasi waxaa lagu sheegay inay tahay sidii sirdoonka dowladda Britain ay uga qeybgeli lahaayeen taageerada dagaalanka kooxda Al-Shabaab iyo sidii loogu gacansi lahaa ciidamada dowladda howlgallada ka dhanka kooxda ee ay ka wadaan gudaha Soomaaliya. Iskaashiga sirdoomada Britain iyo Soomaaliya waxaa la aaminsan yahay inay sanado dhowra soo socdeen. Dad ku sugan hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, xiriir dhow nalal Mahad Maxamed Salaad, ayaa noo xaqiijiyay in kulamada iskaashiga ee labada sirdoon ay horudhac u yihiin qorsho ballaaran oo hay-adda sirdoonku ay la yeelanayso dibadda dalalka dibadda si ay wada shaqeyn u dhexmarto. Qorshahan safarkan oo aan la ogeyn ayaa dadka qaarkiis ku micneeyeen inay tahay mid Mahad Maxamed Salaad uu ku raadsanayo taageero farsamo oo dhinaca dibadda ah si loo xoojiyo taageerada ay hesho hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, oo la aaminsan yahay in inta badan ay taageero ka hesho wadamada reer galbeedka. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu soo waramayaa in kulamo uu ka wada dalka Imaaraadka Carabta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo socdaal qarsoodiya ku tagay dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay inuu wado kulamo ballaaran oo la xiriira iskaashiga wadamada Soomaaliya iyo sidoo kaleta Imaaraadka Carabta. Kulamadii ugu dambeeyay ee ka dhacay wadanka Isku Tagga Imaaraadka Carabta ayuu la yeeshay madaxda ugu sareysa dalkaasi Imaaraadka Carabta, kuwaas oo uu kala hadlay arrimaha muhiimka u ah iskaashiga laba geesoodka ee dalalka Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Dowladda Isku Tagga Imaaraadka Carabta waxay shaaca ka qaaday in lagama maarmaan ay tahay in xiriirka la xoojiyo Soomaaliya iyo sidoo kaleeta Imaaraadka. Waxaa la aaminsan yahay in Xasan Sheekh Maxamuud socdaalka uu ku tegay dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta uu ka doontay taageero dhinaca dhaqaalaha, maadaama dowladiisu ay ku jirto dagaal ka dhana kooxaha argagixisada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dadaalo xoogan gelinaya sidii dowladiisu ay u heli lahayd dhaqaale lagula dagaalamo kooxda Al-Shabaab, maadaama dowladdu ay qaaday weeraro saf ballaarana oo ka soconaya qeybo badan oo kamida gudaha dalka. Ilawareedyo muhiim ah oo safarka madaxweynaha isha ku hayay ayaa sheegay in kulamada uu la qaadanayo dowladda Imaaraadka Carabta ay suurtagal tahay in Imaaraadku ay dhaqaalo ku deeqaan Soomaaliya si ay uga qeyb qaataan xoreynta gobolada dalka iyo in kooxda Al-Shabaab laga saaro guud ahaanba Soomaaliya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo agaasimihiisa nabad sugidda ayaa labaduba socdaal dalka dibadiisa ah galay, waxaana la rumaysan yahay inay taageero ballaaran u raadiyeen dagaalka ka dhanka kooxaha argagixisada. Dhanka kaleetana, wararka aynu ka helay dalka Itoobiya ayaa ku waramaya in Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo gaaray magaalada Bahardar ee dalka Itoobiya la filayo in socdaal uu ku tago gobolka Soomaalidu ay degto ee dalka Itoobiya, gaar ahaana magaalada caasimada u ah maamulkaasi ee Jigjiga. Ilwareedyo muhiima ayaa sheegay in Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu go-aansaday inuu socdaal ku tago magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, halkaas oo ay degan yihiin Soomaalidu, islamarkaasna ay inta badan cabasho ka muujinayaan hanaanka saami qeybsiga dowladda Itoobiya. Socdaalka Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ee magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waxay dhalisay kala aragti duwanaansho ballaaran oo dadka Soomaaliyeed ku kala aragti duwan yihiin inay munaasab tahay xilligan booqashada Xamse Cabdi Barre uu doonayo inuu ku tago magaalada muhiimka ah ee ay Soomaalidu ku nooshahay ee Jigjiga, halkaas oo ay dad badan u arkaan xilligan inaysan macquul ahayn in mas-uul ugu sarreeya dalka u booqdo, maadaama aysan dadka Soomaaliyeed u aqoonsanayn dhulkaas inuu yahay dhul Itoobiya leedahay, balse loo aqoonsan yahay inuu yahay dhul Itoobiya si xooga ay ku haysato. Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur, wasiirka diinta iyo awqaafta Soomaaliya, ayaa soo saaray qorshe cusub oo culimmada Soomaaliyeed ay kula dagaalamayaan kooxda Al-Shabaab. Wasiirka diinta iyo arrimaha awqaafta dowladda federaalka Soomaaliya Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur ayaa sheegay in culammada Soomaaliyeed iminka looga baahan yahay inay ka qayb qaataan la dagaalanka fikirka xagjirka. Culammada Soomaaliyeed ayuu hordhigay dalab ah in dhanka fikirka ay kala dagaalamaan kooxda, islamarkaasna ay wacyigelinta bulshada Soomaaliyeed aada u kordhiyaan. Wasiirka oo ahaa culamo galabta marti ku ahayd barnaamij ka baxa warbaahinta dowladda waxauu sheegay in kooxda la gaaray goortii lasoo afjari lahaa, isagoo sheegay in ilmaha duurka ku jira aysan inta badan helin wax macluumaada oo ku saabsan dhibaatada kooxda iyo inay arrimo diin la-aana ku shaqeynayaan, balse wax culimmada Soomaaliyeed ka dalbaday inay wacyigelin ballaaran sameeyaan. Wuxuu intaasi ku daray haddii culammadu bannaanka soo istaagaan afkaarta ay isku waafaqaan ee ah in lala dagaalamo Al-Shabaab inay guuleysan doonaan sida reemiyiga qoryaha qaatay ay u guuleysteen. Sidoo kaleetay waxa uu Wasiir Mukhtaar sheegay in Al-Shabaab ay si tarab tarab ah dadka Soomaaliyeed u hayaan, balse ay doonayaan oo kaliya in hal maalina lagu dhaqaaqo. Ciidamadii ugu badnaa oo ka socda beesha Mursade ayaa u ruqaansaday deegaanada gobolada dhexe ee Soomaaliya. Waxaa la filayaa in magaalada Beledweyne laga dejiyo cutubyo ka tirsan ciidamada beesha Mursade oo maalmihii lasoo dhaafay lagu diyaarinayay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar oo ka hadlayay munaasabad lagu soo bandhigay ciidamo aada u badan oo beesha u diyaarisay xoreynta deegaanadeeda gobolka Galgaduud ayaa sheegay inay qeyb ka noqonayaan dagaalka ka dhanka kooxda. Xildhibaan Jacfar waxa uu sheegay in beeshu ay soo daahday iyadoo xeerinaysa in ay ka qeyb noqoto dagaalka iyo inay is-abaabusho. Waxuuna sheegay inay raaligelin siinayaan beesha Xawaadle ay dagaalka ku dayaceen, balse iminka ay diyaar u yihiin inay qeyb lixaadla ka qaataan xoreynta deegaankooda si Al-Shabaab ay halkaasi uga saaraan. Dagaaladan iyo qorshahan ay beeshu bilaabayso ayaa loo arkaa inay tahay qorshe ballaaran oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ka leedahay dagaalka ka dhanka kooxda, si meesha looga saaro kooxda oo in muddaa ka arriminaysay deegaano ay ka mid tahay degmada Ceelbuur. Warka ka daawanayseen Dunida TV waageyntaa sidaas iyo nabadgelyo.